Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aynu maanta idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ninkii Witkoff ahaa iyo safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya oo saakay oo jimco ah booqasho ku tegay Gaza. Haddaba maxay tahay ujeedadoodu? Maxayse soo arkeen? Ilaa 11 dowladood oo reer galbeeda oo Maraykanka iyo Ingiriiska ugu horeeyaan ayaa Iiraan uga digay inay falal gaadmo iyo dilal iyo shirqool ay ka samayso dalalkaas, iyo Iiraan oo jawaab ka bixisay walwalka ay reer galbeedku ka qabaan Iiraan. Haddaba Iiraan maxaa laga cabsanayaa inay dalalka reer galbeedka gudahooda ka samayso? War cusub oo isna arrintaa ku saabsan barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Masaarida oo Maraykanka ku qancinaysa in ay markaa damaanad ka noqdaan Israa'iil, iyagoo Carabtuna ay ka shaqayn doonaan sidii ay Xamaas hubka u dhigi lahayd, dowlad Falastiin ahna loo dhisi lahaa. Haddaba sheekadaas ma shaqayn doontaa? Iyana barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Safaaradda iyo qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu kala cararay, sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Imaaraadka maxaa ka dhacay? Tafaasiil ayaanu iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeyo maantoo jimcahaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar cusuba ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah.
Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, ninka la yidhaahdo Huckabee, ayaa waxaa la sheegay inay maanta bal kormeer ku tageen Gaza. Waxay tageen meelaha aadka loo ilaalinayay oo ciidan fara badan Israa'iil ay saaka geysay oo ku saabsan Gaza, oo gargaarkii iyo meeshii iyo wixii waa laga bixinaa lalahaa. Haddaba waxaa la sheegay in amniga meesha aada loo adkeeyey, iyadoo markaa ay u kuurgalayeen xaaladda iyo waxa meesha ka socda. Haddaba markaan idintusoo, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay goordhow, iyadoo aada loo adkeeyey ammaanka, Witkoff ayaa tegay goobaha gargaarka lagu qaybinayay ee deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza. Ergeyga Maraykanka Steve Witkoff ayaa Jimcaha maanta wuxuu tegay goobaha gargaarka Israa'iil ay sheegtay in laga qaadanayo Rafax ku yaala oo ku taala koonfurta marinka Gaza, iyadoo uu la socday safiirka Maraykanka Talaabiib u fadhiya. Waxaana la sheegay in ammaankooda aada loo adkeynayay, iyadoo taangiyo iyo gaadiid kale oo military iyo qalab kale la geeyey goobta, iyadoo markaasi laga baqayay in qolyaha Falastiiniyiintu ay halkaa weerar kusoo qaadaan. Waay marka meesha dhibaata ka taagan waa meeshii dadka iyagoo markay gargaarka u doontaan lasoo laynayay. Yurubiyankii ka hadlay, Midooda Yurubaa ka hadlay, dowlado waaweynaa ka hadlay. Maraykanka marka wuu aamusnaa, waxba mausan ka hadli jirin dadkaa la laynayo gargaarka soo doontay inta la dhaho. Xataa askartii meesha ka shaqaynaysay Maraykanka ahayd ayaa qaarkood shaqada isaga tageen. Waxay yidhahdeen waxaan max la fiirsan kara maaha, dad masaakiin oo raashin soo doontay Israa'iiliyiinta hoos xabad ugu dhigay ayaana dheh. Marka meeshu waa meel dhibaatada ka jirta. Marka nimankan ujeedada ay meesha u tagayaan maxay tahay? Waa soo qiimeynaynaa meesha waxaa laga sheegayo inay jirto iyo in kale. See kusoo arkayaan markii ay tagaan? Maa nimankanu dadka masaakiintaa laynayaan? Marka arrinkaasu marka halkaasu maraa. Ujeedada marka ugu weyn socdaalkiisa waxaa leeyahay bal sidii wadahadaladii dib loogu bilaabi lahaa iyo arrintan gargaarka sidii maaragtay dadka reer Gaza gargaarka loo gaarsiin lahaa. Marka mushkiladda marka meesha jirta, ninkii Trump ahaa xalay mar kaloo hadlay, wuxuu leeyahay dhibaata ka jirta, gaaja ka jirta Gaza waa ognahay, laakiin gargaarka waxaa dhacaysa Xamaas. Macnaha meesha maxay tahay? Gargaarkii dadkii ayaa la siyaasadeynayaa. Marka ninkan wuxuu ku shaqaynayaa awaamiirta Trump. Soo fiiriyaa layidhi meesha gargaarka hadda laga qaybiyo, kaas la xoojina.
Gargaarkan kaloo la gelinayo waxaan Xamaasaa qaadanaysa. Marka sheekadaasu dadku walwal fara badan ka qabaan, halka dowlado waaweyn oo iyaguna ay leeyihiin waxaan rabnaa gargaar inaan geyno Gaza. Faransiiska oo kale dhowr kun oo tan ayay waxay sheegeen inay qorsheeyeen inay Gaza geeyaan iyagoo soo maraya Urdun. Spain sidoo kale, Ingiriiska, dowladahaasoo dhan dhanka Urdun ayay gargaarka keenayaan. Halkaase waxay rabaan gargaarka in laga soo geliyo. Marka arrintaasu halkaasay marka maraysaa howlihii gargaarka iyo howlahoodii. Dhanka kale ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda wararka kasoo kordhay iyaguna waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu booqasho ku tegay Washington. Marka Masaarida waxay aada u riixaysaa qorshe la doonayo in Xamaas hubka looga dhigo si ay u aqbasho in markaa hubkooda ay ku biiriyaan maamulka Falastiiniyiinta, dowlad Falastiin sidii loo dhisi lahaa. Qorshahaas ayay Masar wadaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo Xamaas ay xujada hordhigtay Carabtu waxay tahay: war annaga haddaan hubkeenna dhiibna xitaa Israa'iil yaa damiin ka noqonaya, damaanad qaadaya inay waxaan fulinayso iyo in kale? Maraykankii waaba u jeedaaniyo Israa'iil hal qolay noqdeen. Ma idinkaa marka damaanad qaadaya? Hubkii waa dhiibnana, Gazana waa la qaatay. Marka maxaa marka faa'iidaa? Marka Carabtii laftirkoodu hadda dibay isugu laabteen. Hadda marka waxaa la diray leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Maraykanka. Waxay ka wada hadlayaan bal sidii arrinkan ay Maraykanka si dhaba ugala shaqayn lahaayeen. Waxay leeyihiin dowlad Falastiina in la dhisaan rabnaa Carab haddaan nahay, hawshaasaan wadnaa. Xamaas hubka waa laga dhigayaa, hubkooda waxay ku wareejinayaan Falastiiniyiinta ee arrinkaa nagala shaqeeya. Marka Maraykanku marka taa ma yeelayaa? Dowlad Falastiin ma la maqashiin karaa Trump iyo raggiis? Iyaga iyo Netanyahu waxba isma dhaamaan. Marka sheekadaas waxaa leeyahay wax uu kasoo faa'iidayo ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar safarkaas ma jira leeyahay. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada safarka laga qoray ninkaa wasiirka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington, isagoo ka shaqaynaya sidii hubka looga dhigi lahaa, kala hadlaya Maraykanka Xamaas iyo waxa lagu bedelayo sidii dowlad Falastiin loo dhisi lahaa. Ma ujeedaa Carabtii marka waxay wadaan? Waxay leeyihiin Xamaas hubka haddaan ka dhigno, dowlad Falastiin ma nala qaadaysaan? Maraykanka ma ogolaanaysaan? Israa'iil iyo adikuba waa diidantihiin. Marka Maraykan ma isagaa marka waxaasu ma shaqaynayaan. Marka Carabtii marka waxaa leeyahay qorshahoodii marka way arrinkaasaa marka hortaagan ninkii Maraykanka ahaa arrinkaasu marka sidaasuu leeyahay. Waay, qodobka kale ee maanta barnaamijka aanu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay safaaradda iyo qunsuliyadda Imaaraadka ku taalla ee Israa'iil ay leedahay ayaa lagu kala cararay. Israa'iil deg deg uga soo baxay dhahday diblomaasiyiinta halkaas, safiirka iyo qunsulka iyo wixii oo dhan. Maxaa dhacay? Waaye meeshaan waa nala gaadi rabaa. Ilde Yuhuudda dee iska baqayaan muddooyinkan dakanay galeen ay ogyihiin moogtay. Marka waxay leeyihin waa nala gaadi rabaa, xoogaa helnay, waa dadkii waa la lay rabaa, safarna yaa lagu aadin Imaaraadka. Imaaraadku dee waana wadamadii ay saaxiibka la ahaayeen saas u koolkoolinayay Yuhuudda ayay saas uga baqayaan. Waxay leeyihiin Imaaraadku dowladda way fiican tahay, laakiin dadka ayaa na gaadaya, dadka ma rabaan waxa dowladdu ay wado. Dadku waa Carab rasmi ah, waa dad Muslimiina, waxa ka socda Gaza way ka xanuunsanayaan. Marka waxay leeyihiin meeshaa hawlaa ka soo socota, sidaa daraaddeed ha la kala cararay yidhaahdeen. Safiirkii, shaqaalihii, diblomaasiyiintii, safaaradii waa la xiray, qunsuliyadii Dubay ku taala waa la xiray, safaaraddan waxay ku taala Abu Dhabi, wixii oo dhan saaki kala cararaa ka dhacay. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray saaki. Haddaba marka waxaa la leeyahay warbixinta waxay leedahay warbaahinta Israa'iil ayaa saakay waxay leedahay awaamir ayaa lasoo saaray deg deg ah in lasoo xiro, albaabada la isugu dhufto, shaqaalahana laga soo qaado xarunta safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Imaaraadka. Waxaana la sheegay in diblomaasiyiintuna ay tahay inay deg deg ugu soo laabtaan Talaabiib sababo amni oo deg deg ah ayaa la yidhi. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay saakay oo Jimco ahayd ayaa shaqaalaha ergada diblomaasiyadda ee safaaradda Israa'iil ee dalka Imaaraadka.
Waxay la kulmeen amaro loogu dalbanayo in deg deg ay usoo faarujiyaan meesha oo ay dalkooda ku laabtaan. Arrinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii la sheegay xaalad amni oo khatar ah inay kusoo fool leedahay Israa'iiliyiinta ku sugan dalka Imaaraadka. Golaha Amniga Qaranka Israa'iil ayaana warkaa soo saaray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in qaraarkan uu soo baxay lagu sheegay in dhammaan safaaradda laga soo tago Abu Dhabi, sidoo kalena safiirka ninka la yidhahdo Yossi Shelley isaguna halkaa laga soo qaado, qunsuliyadda magaalada Dubay iyadana lasoo faarujiyo. Way marka waxay leeyihin nimankan Carab maba isku aaminaynaba, dowladdu hanala qaadqaado tiraahdo, laakiin shacabkana, shacabka iyo dowladdu ma iska warqabaan? Marka waxay yidhahdeen xogo waxaan helnay weeraro in nagtana looga saaro la rabo, marka hala kala cararaa ka dhacda. Saaka waxaa diblomaasi ordaaya boorsadayda maaragtay okiyaaliyahan soo iloobay. Waxaa meesha ka dhacaya Yahuuddii kala carar Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka waxay leedahay sidee wax u jiraan? Maya, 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 meeshaan ma isku aamini karna, waa cararan. Marka hawshaasaa marka iyaduna halkaa ka taagan. Qadar xayeysiisa kadib, 11 dowladood oo reer galbeeda oo Maraykanka ugu weyn yahay ayaa waxay ka baqayaan, sida ay yidhaahdeen, gudaha dalalkooda in ay Iiraan falal ay ka samayso gaadmaa oo ay shirqoolaa oo ay dad ku dilayso, iyo Iiraan oo arrinkaa jawaab ka soo saartay. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya subaxnimo. Qeybihii ugu dambeeya aynu maraynaa. Maantana waa Jimce. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa wadamadii reer galbeedka ayaa waxay sheegeen inay ka baqayaan sirdoonka Iiraan in ay soo wadaan qorshe waaweyn oo ay dad ku khaarijinayaan gudaha dalalkaas reer galbeedka ku sugan. Iiraan marka waa xanaaqsantaa leeyahay, khubaradeedii nuclearka laga laayay, saraakiishiyaa laga laayay, sinaba ma ku harayso. Marka waxay yidhaahdeen gudaha wadamada reer galbeedka gudahooda ayay doonaysaa dad inay ku khaarijiso. Xataa mucaaradka Iiraan ee hawshan ku lugta lahaa iyo wixii oo dhan waxay dhaafaysa malay leeyihin. Marka sirdoonnadii wadamadii reer galbeedka xisaabtii intay isku dhudhufteena kulli waxaa usoo baxay isku hal jawaab: waa la soo socdaa. Hal maray afka wada furteen, waxay idhahdeen naga joog Iiraane, Iiraanay naga joog, wadamadeena dad ha ku dilin, Iiraanay joog. Iiraan waxay leedahay maba idiin soo socda aniga meeshaan, maxay tahay, maxaa haysaan? Nimankii qaylo afkaasay furteen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa saakay waxay qoraysaa magaalada dowladda Iiraan ama Tahraan ayaa waxaa la sheegay inay la kulmayso eedeymo dhinaca reer galbeedka ka imanaya, kaasoo ku saabsan inay isku dayo dilal shirqool ah iyo afduub ay ka sameynayso dibadaha. Marka waxayna Iiraan waxay ku tilmaantay eedeymahaasi kuwa aan sax ahayn oo been ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan iyo dowladaha hadda ka qaylinaya waxaa ka mid ah dowladda Albania, dowladda Austria, dowladda Belgium, Canada, Czech, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Holland, Spain, Sweden iyo Britain iyo Maraykanka ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta Iiraan ay ka shaqaynayaan inay weeraro iyo dhibaatooyin dalalka ka geystaan. Haddaba dhanka Iiraaniyiinta waxaa la sheegay inay warkaasi diideen maantoo Jimcaha, ayna ku tilmaameen eedeymahaasu inay yihiin kuwa aan sal iyo raad lahayn. Waxaana ay sheegeen Maraykanka iyo dowladaha isaga ay xulafada yihiin inay iyagu waxaa samaysanayaan oo ay markaa doonayaan inay dilal iyo shirqoollo iyo dhibaatooyin iyaga laftirkoodu ay sameeyaan oo markaa ay u soo saariyaan Iiraan. Waxaana ay sheegeen in ay been tahay in Iiraan ay beegsanayso dadka mucaaradka ku ah, suxufiyiinta iyo mas-uuliyiin kale oo markaa laga baqayo inay dhibaato gaarsiiso, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dhanka Faransiiska. Marka Iiraan waxay leedahay waxaa nimankan ayagaa sheekadan watay leeyihiin. Nimankanuna waxay leeyihiin waa naga dhab, xogo aan hayna, Iiraan ma dayn doonto dadka gudaha ku jooga. Iyo beegsanaysaa marka Iiraaniyiinta mucaaradka ahaa ee hadda taageerayay Israa'iil weerarkii ay ku qaaday Iiraan Oo meelaha ku nool iyo Israa'iiliyiinta iyo dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee dalalkan booqanaya laftirkooda target ay ku jiraan. Marka nimankii dowladihii marka waxay leeyihiin, "Iiraanay, naga joog, dhibkaasaa soo wadaa, waa kula soconnaa." Iiraanna waxay leedahay, "Waxaas wax ka jira male, adinkaa waxaa rabtiin inaa inta wax samaysaan annaga dusha naga soo saartaan." Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa, halkaasaa marka farfar ku taag ayaa ka socota. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor, like garay oo share garay. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno iyo mawduucyo kale, waxaan idinkaga tegayaa, asxaabay, nabadgelyo.